Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idiin soo tabin doonaa aniga oo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka roon aad wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey mas-uul ka tirsan xisbigaasi. Shirkadda isgaadhsiinta Telesomna waxay sheegtay inay dib u habeyn ku samayn doonto garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halka wasiirka ciyaarahuna uu muddeeyey wakhtiga ay qabsoomayeen ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Qaar ka mida mujaahidiintii ururka SNM ee soo xoreeyay dalka ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo. Qaar ka mida mujaahidiintii ururka SNM ee soo xoreeyay dalka ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo. Qaar ka mida mujaahidiintii ururka dalka soo xoreeyay ee SNM ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo. Mujaahidiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in dhibaato lagu hayo mujaahidiintii dalka soo xoreeyey iyo ubadkoodiba, sidoo kalena dhaliilo adag dusha ka saaray xukuumadda haatan talada haysa, iyagoo dhanka kale ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar ee galbeedka magaalada Hargeysa. Mujaahidiintan oo amuuraan ka hadlaya ayaa yidhi:
Rago tahriibtii dalka, war dumarkii baa tahriibay, islaamihii 12 qof dhalay ayaa ka tahriibay dalka, wax kale iska daayo. Waxaan leeyahay halkaa hadday tahay mujaahidiinta ubadkoodii, hadday tahay dumarkii waaweynaa, nin shacaba oo qaldame waa la arki jiray oo wax dila. Dawlad qaldanto iyadoo dariiskeedii gashan ummadaydii shacabkayda xukumaysay laynaysa waa ikow oo weliba lagu hambalyaynayo.
Habeen dhow dhulkoo hadlayaan maqlay, ciidda aynu ku taaganay baa hadashay. Dalkii baa hadloo yidhi: dahabka iyo luulka iyo daagag yuururaanahay, malabta ayabaanahay, dugsi lagu gambaanahay, dugsi lagu gam'aanahay, daman la harsadaanahay, durdur aan go'ayno idin doojiyaanahay. Ha yeeshee waxba u daran ninka danaxleeyow dumadaada mooye aakhiro damiin male, jaahilkaa la dagayaa dulcaasiyo qabiil male. Waxaa taa ka sii daran nimaan dumarba u qodan, diinna aanu qalan weli, degmadii Awaar iyo Durye Maxamed kula shirin, jincasalay ka daahirin, amase duudka baabuli dab laga orod cayaarsiin, dubujeesa lagu odhan. Waa ninaan weli la dabagelin, imbiri la raacdayn, dal shisheeyeen nabad bidin, dalandoolka baahida la daawaysan gaajada.
Runtii waxaan isku dayay inaan kaadi cabbo, dhexdana waxaan ka xidhay 3 goor baan dhexda xidhay, mar walbana waxaan lahaa ma xidhna. Ismaaciil Cali Khayriya niman nool bay soo qaaday aniga oo waraabayaali dul taagan yihiin oo ciid ku saydhsaydhayo. Waxaan doonayana wuxuu ahaa inay dee ummaddaydu si wanaagsan u noolaato oo ay cadaalad hesho oo aan cidna wax xumaana aan loo quudhin oo lagu samayn. Ma dadkii SNM isugu yimi Balligubadle shirweynihii u dambeeyey, waxaan ahaa ninkii balaynkii dalkan lagu qabtay iyo kii koonfur lagu qabtayba ninkii dhigay baan ahaa.
Waxaa maanta suuqa Hargeysa jooga ama magaalada Hargeysa jooga ama gobollada jooga ama meel wal oo Somalilandba laga soo helayaa qaar xamaaliin oo tunka rarta oo SNM oo 10 sannadood duurka ku jiray, qaar keeryoonayaala oo keeryoonayaal wax ku qaada. Waxaa ka habboonayd oo ka wanaagsanayd oonu heli karnay maskabya kuwaa ka sarreeya, laakiin iyadoo isaa tahay haddana waynu ku qanacsanayn inaynu taa iyo mid ka badanba haddaynu cadaalad iyo sinaan helno, dee arsaaqada qofka Ilaahay halkuugu daro inbuu ka qaadaaye, kumabaan kagamamaynaan xumayn. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, dowladdii Siyaad Barre waxay lahaan jirtay ciidamo hangash iyo duubacasiya la yidhaahdo oo aad iyo aad dhibaato ugu hayn jiray shacabka. Waxaad moodaa magacyadii in la bedelo, SBU iyo RRU laga dhigayoo inamaynta sidii ninjaaga, filimadii ninjaa oo kale indhaha loo baneeyo, wejiga loo soo xidhay. Shacbigii iyo dhallinyaradii dalka oo aan dhagax sidan oo aan bud sidan oo aan qori sidan oo aan wax ka weyn sidan in xabadda afsaar lagaga dhigay.
Waa ogeed oon dhacdada nimanka aynu halkan iskugu nimi ee aynu maanta ka tacsiyadanayna walaalkeen mujaahidkii nin carruurtiisii iyo reerkiisii la weeraray.
Ee sandaqada yar bariiska uga soo saarayay ee ciidankii RRU-dii oo dhan iyo dowlad hoose oo dhan iyo wax walba la geliyey, ee ilmo yaroo 9 jira xabad bartaa wejiga laga dhuftay, ee aabbihii xidhnaayo shalayta aabbihii la xidhay. Waxaynu u dagaalanay markaaba ina carruurta laynaabahe.
Hase yeeshee dhibaatada aad loo adkaysan karayne maanta waddankeena ka socotaa waxa weeye waxaan cidiba garanaynin oo biqayri sabab dee la ysaga laynayo, dad dana gaara wata iyo dee ujeeddooyin aynaan fahmayn oo meelay ka timi aynaan garanaynin la adeegsanaya in ubadkii yaryaraa ee ubaxii waddanka ahaa wixii badda ku dhammaaday mooye baaqigoodii la laynayo.
Kolkaan waxaan leeyahay dadku shicibku ha isku mid noqdo, qabyaaladii waxaan may ka dhaqbaxaan, isku qodob ha noqdaan.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa. Kada isgaadhsiinta Telesomna waxay sheegtay inay dib u habeyn ku samayn doonto garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halka wasiirka ciyaaruhuna uu muddeeyey wakhtiga ay qabsoomayeen ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya wariye Badri Koosaar Maxamuud.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa shaacisay inay dib u habeyn ballaadhan ku samayn doonto garoonka Hargeysa Stadium oo dayactir ballaadhan u baahan. Mas-uuliyiin uu horkacayay Maxamed Cabdi Darbo oo ka socday shirkadda Telesom ayaa goobtani ka sheegay.
Run ahaantii arrintan maanta aynu joogno arrin qiimo badan dalka u leh oo ah dayactirkii garoonkii ugu weynaa Somaliland ama loo yaqaano Hargeysa Stadium oo la dhigayo roogga macmalka ah oo runtii ah inuu la jaan qaado qaabka garoonnada caalamigu ay u yaalaan. Shirkaddan Telesom oo ka mid ah shirkadaha waddanka ka shaqaysa, runtiina ah shirkad la wada leeyahay oo ah ummadda Somaliland ay leedahay, isla markaana ah shirkadda u hiilisa dhallinyarada, ayaa waxay arrin weyn naga saaran yahay in dhallinyaradeeda meelaha muhiimkaa sida ciyaaraha aanu qayb lixaadle ka qaadanno. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo runtii aanu xidhiidh dhow leenahay muddo dheer oo laga soo bilaabo 2001dii ilaa hadda, oo siligaa iminka ad arkaysaan garoonka isagoo garoonku aanu jirin oo baabaasan yahay ay shirkadda ugu xidhay, ayaan maantana doonaya inaan qayb lixaadle ka qaadanno. Waa maxay faa'iidada markaa ciyaaraha ay u leeyihiin ummadda? Ciyaaruhu faa'iidada ay u leeyihin waxaa ka mid ah isdhexgalka, in balwadda laga hortago, in ay soo baxdo maskax caafimaad qabta, inuu qofku noqdo qof ciyaaryahan oo dhisan oo qaab ciyaareed leh, islamarkaana akhlaaq ay ka muuqato iyo maskax fayow. In ummaddeenna aynu barno ciyaaru waxay leeyihiin ayaa faa'iidadeena u kalibta ay tahay inaanu samayno. Waxaa kaloo oon garoonkani uu qiimo badan ugu fadhiyaa qarankan. Runtiina waxaan tilmaami lahaa inuu garoonkani yahay garoon ay leedahay dowladda Somaliland, islamarkaana ay wakiil ka tahay oo ay gacanteeda ay maamusho wasaaradda ciyaaruhu, ee aanay ahayn garoon ay cid gaarihi si gaara u maamulato, waana asadka ama waa hantida ummaddu leedahay.
Dhallinyarada horteyda taagan oo qaar ka mid ay dhalinyar yihiin, ubadkoodu inay berrito ku ciyaaraan. Marka lacag xoog laan gelin doonaa, labadaa qayboodba dhismo dhammaystiran baan ku samayn doonaa. Kamana gacan marin marnabe. Iminka iyaguna waxaana sugay garoomadii gobollada, weliba khaasatan labada gobol waaweyn ee lagu qabanayo ciyaaraha wareegyada hore, iyagana waxa weeye dayactirkooda iyo ka warhayntooda iyo ka qaybgalkooduba way noo yaalaan. Waana la shaqayn doonaa wasaaradda, dhinacyo badan baanu kala shaqayn doonaa. Noqon mayso tani tii u horreysay iyo wixii ugu horreysay aanu garoonkan ka qabanay uguna dambeeyey. Wuxuu noqon doonaa wada shaqayn horena u soo socotay, dibna u socon doonto, oonu ugu talagalnay ubadkayaga iyo dhallinyaradayada iyo dadka wanaagsan ummaddayadu inay ka faa'iidaystaan oo annagana noo hadho, iyaguna ka faa'iidaystaan. Waayo ummaddani waxay u baahan tahay cid kastoo ka shaqaysanaysa iyaduna inay maalgeliso. Maalgelinta ummadda la maalgeliyana wuxuu soo noqonayaa ummadda. Waananu sii wadi doonaa, waxaana rajaynaynaa dhallinyaradu inay arrintaa ka faa'idi doonaan.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo isna hadalka la wareegay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Telesom.
Telesom mar saddexaad baan u mahadnaqayaa waxqabadka ay maanta noo ballan qaaday maalintii hore oo ay maanta bilaabayso. Sacabkana ha loo tuman leh. Shirkadaha kale ee walaalahaya ah waxaanu leenahay soo dhiirada oo gacan naga siiya oo dhalinyarta gacan wax ka siiya oo inamadiina wax u qabta oo lacagta aad qaateen wax ka soo celiya. Intaasna waad iyagana waan leh. Aniga oo weliba si sharaf u haynaa oo walaaltinimo u haynaa oo aanu soo dhoweynayno, weliba markay noo yimaadaan ay wax qabanayaanna aanu shaacin doonno oon ummadda tusayno inay wax qabteen oo lacagtoodii ay ku soo celiyeen garoonkii ciyaaraha dhallinyarada.
Geesta kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa markii ugu horraysay bayaamiyey xilliga rasmiga ah ee la qaban doono koobka gobollada ee Somaliland.
Go'aamiyey in isreebreebka ciyaaraha gobollada ku qabsoomaya gobollada Awdal iyo Togdheer ay bilaabmi doonaan 10-ka bisha 10-ka Sebtembar 1915 2015, dhammaantoodna ku dhammaan doonana 22-ka Sebtembar ee 2015. In tartanka ciyaaraha ee gobollada ee ay ka qaybgelayaan sideedda gobol, sideedda goboleed ee ka soo baxay isreebreebka ee ka dhici doona Hargeysa uu bilaabmi doono 1-da Oktoobar 2015-ka, dhammaadkana 25-ka Oktoobar ee 2015-ka. Waxaan idin faraynaa cid kasta oo ay hawshani khusayso in ay waajibaadkooda shaqo gutaan. Dhallinyarada ciyaarta kubadaha ciyaaraya ay u martigelin lahaayeen, iyagana waa ku ammaanaynaa, iyagiyo badhasaabkooda iyo dadweynaha inta iyo dhammaan iyo kooxaha. Waxaan u dirayaa maanta waxaa laydinka rabaa ciyaartaasi inay noqoto ciyaartii ugu heer saraysay, si dadkan waxa ay idiin qabtayna ay u yeeshaan sharaf iyo magac u yeeshaan, oo wixii ay geliyeen ciyaaraha ay soo muuqato. Haddii ay noqoto meel nabadgelyo xun aad ka abuurtaanna, ciyaar dee socon maysa, cid idin caawinaysaan ma jirin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, garoonka Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo dhoweeyey mas-uul ka tirsan xisbigaasi. Waxaa warkaasi inoo hayaa wariye Bedri Koosaar Maxamuud.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uul sare oo xisbigooga ka tirsan. Soo dhoweynta mas-uulkaasina waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiin kale.
Waraxmatullah. Horta waxaan salaamayaa dhammaantiin madaxda iyo taageerayaasha soo dhaweeyey walaalkay Khadar Guray. Maxay ahaday, dhammaantay anagu waxaan maanta ku faraxsanahay again anigoo soo dhaweynaya Khadar, haddana Cabdiraxmaan soo dhaweeyey maalintii ka horreysay. Dhammaantay waxaan u maqannahay xisbiga, ama aanu ambassador ahaano ama aanu xidhiidhiye ahaano ama guddoomiye. Idinkana sidaa waxa weeyaan dadka halkan jooga iyo anagu halkan joogno, waxaan u shaqeynaa un xisbiga iyo shicibka Somaliland.
Labaadna waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nasiib wanaag jaanis u helay inaan kaaga soo horreeyey si aan adiga kuugu soo dhoweeyo. Marka Khadar, waxaan kuleeyahay soo dhowow, welcome to homeland, and insha Allah shaqadu way sii socon doontaa.
Qaybta xidhiidhka dibadda aad iyo aad baan raalli uga nahay hawsha uu Khadar ka sameeyey qaybtaa uu joogo.
Iyo hoggaanka kale, mudane Khadar Guray oo ah xidhiidhyaha laanta Birmingham, kana mid ah dadka dhallinyarada aadka u taageera marka xagga qurbaha laga eegayo. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa mudane Khadar kalsan kalgacal. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkii hooyo.
Fircoon Khadar Guray oo runtii ah qof ku qaaliya xisbiga, waxaan leeyahay Khadarna soo dhow baanu ku leenahay. Xisbigii iyo magaaladii Hargeysaba welcome baanu ku leenahay, kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay kow ma joogtid ee sii wad baan leenahay, ilaa aad ka midho dhalisana hawl baan kugu ognahay adag, annaguna ku taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Siduu daacadda ugu yahay iyo sida xisbigu uga warhayo ayay arrintaas muujinaysaa. Waxaan leeyahay Khadar soo dhowow. Xisbiga mucaaradkaahi wuxuu ku jiraa xaalad uu doonayo dalka inuu ku badbaadiyo.
Kolley hadda imika waa soo dhoweyn. Waxaan ku leenahay welcome to Somaliland, to xafiiskii Waddani. Aad iyo aad bayna dadka ka soo qayb galay runtii soo dhoweyntaadi oo hoggaankii iyo dhaqaabkii dhalinyartii iyo xogeyaashii iyo muxuu ahay Cabdiraxmaan oo isaga laftiisu 2 cisho kaa soo horreeyey halkan soo taagan, guddoomiyihii muxuu ahaay ah waddanka Maraykanka uu joogo isagana ka soo qayb. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa loo mahadsan yahay.
Mas-uulka la soo dhoweeyey Khadar Guray oo madasha ka hadlay ayaa isna goobta ka sheegay.
Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiinba intii soo dhoweysay, madaxda, xildhibaanada, taageerayaasha xisbiga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anugu dee waxaan ka imaan karaa UK. Qurbaha xisbiga aad iyo aad buu uga dhisan yahay. UK waa waddanka afaraad ee xisbiga uu ka xoog weyn yahay. Waxaa naga horreeya Yurub, Finland oo keliya, marka laga reebo qaaradda America.
Uu jooga guddoomiyaheeda, guddoomiyaha guddoomiyeyaasha Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo aan si maanta isugu yeelnay inuu halkan maanta aan isugu nimaanno, iyo Ambasador Suhuur. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Geesta kale, siyaasiga Axmed Cilmiyare oo isna la hadlayey telefishinka caalamiga Star ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaanu sheegay.
Waxaadse moodaa saddexdiiba inay iminka haldhig u noqdeen dawladdan uu iminka garhwadeenka ka yahay. Waxaan aad ula yaabanahay berigiina Riyaale waxaa la odhan jiray, aanu mucaaradka Kulmiye aanu ka mid ahaan jiray, wuxuu ka dhistay Faransiisku guri ka dhistay, Dubay buu guri ka dhistay, yacniga oo weliba madaxweyneah hudaa gaadhi iibsataan lagu ay ku ololan jiraan haddaanu Kulmiyanay. Waxaad se moodaa maanta oo ay guryaha qura markaa wasiirada iyo agaasimayaasha iyo inamada yaryar, agaasimayaasha, xogayaasha oo ah guryahay dhisteen waxay marayaan 58 guri oo facts iyo figureskoodiiba la hayo meesha yaalin iyo meesha ay caddaymahoodiiba. Waxaan garanayaa nin wasiiraan maalin dhaweed aad u sheekaysano, dabadeedna waxaan ku yidhi, war waxaan oo musuq maasuqa dad muslimiinaad tihiin, baahida iyo gaajada iyo dhibaatada taalan waad aragtaan, maxaa miyaad Ilaahayda ka baqdaan waxaan iska daysaan? Wuxuu ku yidhi musuq maasuq waxa ku yaallaa. Waxaan ku yidhi adaa markhaatiga inaad musuq maasuqa yaa inuu waddan ka jiro, sababtoo ah Ingiriiskaan wada joogno, markaan Ingiriiska wada joognayna waan ogaa, tigidhkana in lagaa soo bixiyey waan ogaa, maantana 7 guri baad maraysa. Waxay markhaati ka tahay inaad musuq maasuq waddanka ka jiro, adigaa markhaati ka ah. Waanan u malanaya kagu guryaha yar inuu yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, adigoo ay xantaada wanaagsan ay ahayd inaan musuq maasuqa laguga aqoon, qabyaaladda laguga aqoon, cadaalad darrada laguga aqoon, misena ay xidhaale u noqotay saddexdaasuba dawladdan aad maanta adigu mas'uul ka tahay, bal arrintaa dib u eeg.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Berbera ayaa TV-ga Star uga warbixiyey xaaladda jaamacadda ay marayso. Warkani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariye Mubaarak Cismaan Nirig.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, oo waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Star TV, ayaa ka waramay xaaladda jaamacadda Golis ee magaalada Berbera.
Berbera waxaa la aasaasay 2005-tii. Ilaa hadda waxaa ka qalin jabiyey saddex dufcadood oo markaas ku noqonaya 220 arday oo isugu jira degree iyo diploma. Waxaa dhigta shan faculty ayaa imika shaqaynaya. Waxaa dhigta arday gaaraysa 170 arday ayaa iminka hadda ka dhigta. Sanad dugsiyeedka cusub waxaan ugu talagalnay qorshayaal cusub oo magaalada ku horumarinayno. Aan doonayna inaan bilowno facultyga engineeringka, gaar ahaan engineeringka civil engineering iyo energy engineering. Waxaan kaloo bilaabaynaa kuliyad cusub oo la yidhahdo community development. Waxaan kaloo bilaabaynaa short course cusub oo fara badan oo ku saabsan masalan xagga luqadaha iyo coursekan iyo gaagaaban iyo qofka muddo yar wuxuu ku baran karo inuu shahaadooyin u keeni karo. Ka jaamacad ahaan waxa weeye waa jaamacad ka mida jaamacadaha Golis ee ku yaala Somaliland, xarunteeduna ay tahay magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, maadaama ay tahay jaamacad private ah, maxaa ugu badanayd bulshada gobolkan ku celisaan idinku?
Run ahaantii jaamacadda Golis ee Berbera kama shaqayso kaliya inay ardayda wax barto, laakiin waxaan runtii isku daynaa inaan gobolka wax ku sii celino. Waxaan bixinaa scholarship. Sanad dugsiyeedkii ku dambeeyey ee 2014-kii iyo 2015 waxaan bixinay 11 scholarship baan bixinay. Hase yeeshee iminka tirada ardayda qalin jebisay waxaanu siinay scholarship 33 arday. Markaan intaa qiimeeyey oo aan ku dhuftay halkii semester 208 semester, waxay noqotay $52,000 ayay haatan ku celisay jaamacadda Golis ee Berbera gobolkan Saaxil. Waxaan kaloo sameynaa mashaariicdan la yidhaahdo aqoon kaab, oon ku kaabno dugsiyada sare oo iyagana aan barno sanad walba u qabano macallimiin si aan aqoontooda kor ugu qaadno. Waxaan kaloo sameynay, waxaan buugaag siinay labada dugsi sare ee ku yaalla magaaladan Berbera, ee dugsiga sare ee Bursade iyo dugsiga sare ee Cabsaan. Sanad kastana afarta arday ee u sarreeya ee gobolkan Saaxil, labada hablood iyo laba inan, waxaan si toos oo siinaa scholarship oo jaamacadda wax ka barnaa.
Isagoo hadalkiisa sii wada, waxa uu fariin u diray waalidiinta iyo ardayda dugsiyada sare ka soo baxaya ee gobolka Saaxil.
Iska daaya inta maanta caruurtiina ku sii wadaan gobolada kale, ilaa Camuud, ilaa Hargeysa, ilaa Burco. Gobolkan baa waxaa ka shaqeeya in ka badan 500 oo qof. Dadkaasi waxay caruurtoodii geeyeen muxuu ahaa gobolada kale. Waxaan leenahay gobolkiina u heliya Oo gobolka caruurta ka kaxayna, maadaama gobolku maanta uu jaamacad yeeshay, waxbarashadiina ay halkan ku fiican tahay. Waxaan leenahay lacagta aad ka shaqaysataan halkan ee aad ku cunaysaan gobolada kale, ku cuna gobolka Saaxil. Halka annaga qashinka magaalada nala soo doonaysaan, waxaan idinka talin lahaa inaad samaysaan inaad wax ku cuntaan. Waayo waxaa caddaatay dhammaan dadka tujaarta ah, dadka madaxda ah, dadka ka shaqeeya dekedda, haamaha, dhammaantood carruurta ka kaxeeyeen. Dadkii saboolka ahaa ee waxba aan haysanin baa gobolkii suga haray. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Saaxilow, gobolkiina uu hiiliya oo dega. Ma waxaa filaysaan in dad mucjiso lihi, dad mucjisa keentay intay samada ka soo degaan inay gobolkeena camaraan hadday idin gobolka camoydaan? Waxaan idiin sheegaya, weli waxaan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo barasaabka oo labaduba carruurtooda gobolka maanta ay wax ku baraan oo ay joogaan. Idinka maxaa idiin diiday inaa carruurtiina gobolka ku bartaan? Maanta gobolka waxay u shaqayn laayihin arday ma haystaan. Sababta waxa weeye waa ardayda aad meesha ka saarteen. Waxaan ku daaran markaa inaad gobolkiina uunisaan oo aad joogtaan, waan idinku helinaya.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, Berbera.
Lagu shaacinayay maalgashiga dekadda Lughaya ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, siduu warkan inoogu soo diray weriye Maxamed Ismaaciil Sharbiyare.
Munaasabadan oo ahayd miseer saraa loo soo agaasimay, isla markaasina ujeedadeedu ahay shaacinta maalgashiga dekada Lughaya, ayaa waxay maanta ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, culimaauddiin, aqoon-yahan, qurba joog, haween iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Xasan Tahey Axmed oo ah gudoomiyaha guddida ardaa iyo qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna faahfaahin ka bixiyeen.
Dekedani ficil bay u baahan tahay iyo deg deg in lagu dhaqaaqo oo la dhiso oo xoola la bixiyo oo kambaniyadu meesha ay isjiidhaan oo maarata bulka laga duuliyo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan rajaynayaa inay dowladda qaataan. Waxaan u baqayaa in dadka maalgashiga qaybtay doonaan ba hadaan, gobolkay doonaan ba hadaan, meeshay doonaan ka soo jeedaan, ama Awdal ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama cid kastoo maalgashanaysaa, way inii furan tahay, way u furan tahay. Waxa weeye hadda laga bilaabo xafiisku sideedu u shaqaynayaa, guddidana qaybaha loo kala jajabinayaayo, qayb walba meel baa loo diri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaan nagu yeedhnay wixii aan soo sidnay ee naga sugayseen inaan dadka dhigno. Hadal badan ma lihin. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa.
Tii ayaanu annagoo ka duulana ayaa waxaanu soo dhammaystirnay sharciyadii ay lahayd dhismaha dekadda Lughaya. Waxaanu samaynay kambaniga magaciisa la yidhaahdo Lughaya Port Service Company oo sharciyadiisa ay dhan tahay, shahaadadiisa inaanu halkan ku hayno.
Ama kalluumaysi ha ahaato ama waxa lala soo dego, waa meesha adduunka lagala xunayay. Marka kolley khasaare kama imanayo, xitaa kamaal gashaday khasaare lama filayo. Siligiina waa la wadaa, wuxuu soo baxay waqtigaas soo bixi doonaa, waa la wadaa siliga. Maantana waxaan dhihi jiray inta guul iyo idinkoo iyo hawsha ku bilaabi doono. Maantaba ganacsatada iyo kuwa joogaa gobolka joogaa maanta shirka qayb galaya.
Caaqilo, qurbajoog iyo ganacsato iyagana munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ay u soo dhoweeyeen in munaasabadan ballaaran lagu shaacinayey maalgashiga dekada Lughaya, waxayna ballan qaadeen inay kaalintooda ay ka qaadan doonaan. Xildhibaan Cali Gebile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay dekeda Lughaya kuma ekaanayso gobolka Awdal iyo Galguduud, adduunka oo dhan bay u furan tahay, cidalla ciddii wax ku darsanaysa.
Faa'ise Sheekh Siciid Sheekh Xasan oo iyadna ku hadlaysay afka haweenka oo iyadna halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka sanqadhisay.
Waxa loo wuxuu gobolka wada bilaababa uu leeyahay khayrkeeda iyo kudayashadeeda. Maantana dekada aynu dadka ugu horkacno, wadamada bilaa dekadii haynagu daydaan.
Barasaabka gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo duqa degmada Boorama mudane Maxamed Xuseen Meedhane oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii aynu u fikirno wax walba inaynu qabsan karno, maantana waa la munaafacadsanayaa. Waxa weeyaan dekadda waan dhisi karnaa, waan xukuumadduna sidaa ay uga go'an tahay ee ay hore ugu dhagax dhigtay ee ayay qaybteedana ka gelaysaa.
Baa juhd badan soo geliyey, mahadnaq kaliya ayeen halkan ugu sara kacay. Aad baana salaadaynta aabayaashiina hawshaa isoo qabtan uga mahad celinaynaa.
Waa Maxamed Xasan Smaasheed Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaal ku tegey magaalada Ceerigaabo, siduu warkan inoogu soo diray wariye Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo booqasho shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo ayaa saaka kormeer indhaindhayn ah ku maray xarumaha booliiska ee degmada Ceer Gaabo, isagoo sidoo kalena taliyuhu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr.
Halkan maanta waxaa noogu yimi taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska oo booqasho shaqo u yimi iyo kormeer si loo dardargeliyo howlaha booliiska. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay taliyaha booqashadiisa. Kolley wixii hawla ah ee waanu kala qaadan doonaa, waxna horaanu u kala qaadanay. Taliya, kusoo dhawow.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa iftiimiyey ujeeddada socdaalkiisan uu ku joogo magaalada Ceer Gaabo, isagoo sidoo kalena Master Fooxle socdaalkiisan ku sheegay u kuurgelidda habsami u socodka xaaladda ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag.
Annaga ujeeddada socdaalkaygu waxa weeyaan mid caadi ah oo shaqo caadi ah oo routiinka ka mid ah. Waxaanu u nimi inaan u kuurgalno hab samida ay u socoto shaqada boliiska ee halkan, wixii ka dhimanna inaanu eegno, sida ay ugu xidhan yihiin bulshadoodana aanu eegno, wixii ka dhiman ama ka qalloocana aanu u toosino ayaanu halkan u nimi. Runtiina shirkii aanu galay waanu isku wada afgalno, wax waa wixii waajibaad ahaana waa isfarnay. Waa mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceeri Gaabo.
Roobab dabaylo wata ayaa ka daayay degmada Xariireed ee gobolka Salal, kuwaasi uu waxyeelo gaadhsiiyey deegaankaasi, siduu warkan inoogu soo diray weriye Cabdimajiid Ibraahim Muumin.
Roobab wata dabaylo xooggan ayaa habeenkii xalay ka da'ay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Roobabkaasi ayaa waxa ay khasaare baaxad leh u geysteen meherado fara badan, waxaana ay dumiyeen guryo ay ku noolaayeen dad danyara. Waxaa kaloo meelaha ay roobabkaasi khasaaraha weyn u geysteen ka mid a dugsiga sare ee Aadan Bile Obsiye, oo ay gebi ahaanba la tegeen jiingadii iyo qoryihii ku dhisnaa, waxaana ay waxyeello soo gaadhsiiyeen qalabkii soolarka ahaa ee ku xidhnaa dugsiga iyo kombuyuutaraadkii. Geesta kalena, badhasaabka gobolka Salal Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo xaaladaasi soo indhaindheeyey ayaa waxa ay qayladhaan u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa qayladhaan weeyaan burburka duufaankii shalay toliyo ka dhacay oo halkan u geystay. Magaalada kalena way la qabtaa, aad bay ula qabtaa. Guryaha dumay, dayrar baa dumay, khasaaro badan baa gaadhay magaalada. Waxaana sheegaynu wax nafa oo wax ku noqotay, taa un baanan mataqaanaa sheegaynin. Xoolo waa la ii sheegayaa, laakiin la iima sheegin wax dada oo wax ku noqday. Intaasaan kaga baxayaa. Xildhibaanadii magaaladuna way joogaan, way ka hadlayaan.
Imanay dugsigii sare ee Xariirad oo ay gaadhay dhibaato badani. Dugsigani maaha dugsi cusub oo haatan la furaayo, laakiin waa dugsi carruurtu ay dhiganaysa. Mar hadduu dugsigu shaqaynayana waad garanaysaan dhibta ay leedahay. Waxa gaadhay waa la arkayaa. Rag badan oo naga horreeyey waa sheegeen, baaqa waa jeediyeen. Markaa shacab iyo cid kastoo ay qusayso waxaanu ku wargelinaynaa, maadaama waktigii la furayo iskuulka uu dhow yahay, in wixii kaalmay deg.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan secondary iyo magaalada Xariirad. Runtii nimco waliba dee nusqaan bay leedahay. Waxaa dhacay xalay xoogaa roobaa noo daayay. Runtii wuxuu gaadhsiiyey khasaare dee aad u badan buu gaadhsiiyey, oo jiingadii wixii oo dhan waa kaa uu ka qaado uu baabiyey, sida aad ku arkaysaan maaragta shaashadaba. Magaaladana kolley guryo badan iyo waxbaa la gaadhsiiyey, khasaare nafeedoo dad un baan ka dhicin. Iskuulkana waxaa dhow waktigii la gelayay baa dhow, oo kolley bisha sagaalaad kowdeeda baa sida maaragtay wasaaradda waxbarashada ay sheegaysay ayaa la galayaa. Dee iskuulka u furaan sidaasay maaragtay dhibaatada u jirtaa.
Aadan Bile Secondary School waad arkaysaana waxba kuma hadhin, dhulkuu taabtay, derbiga un baa jooga. Siduu guddoomiyuhu sheegayna waqtigii ardaydu galaysay way dhowdahay, arday 150 qiyaas meelahaasa hadda dhigta, looma hayo jaanis. Hadda markaa dhinaca naga xigaba waa in loo kacaa sida ugu dhaqsaha badan.
Biyaha gobolka iyo xildhibaanadu way sharaxayeen baa meeshan ka dhacday.
Wuxuuna arrinta noocaasi ay dhibaatadaasi bilaabantay 8dii fiidnimo ee xalay. Roobkaasi duufaanno dabayla ay la socdaan. Runtii khasaaraha ay gaadhayna waxa weeyaan dugsigii Aadan Bile Secondary School Xariirad dhibaatada gaadhay.
Horta Ilaahay ha nasiiyo gurmadkana ka Allah soconne haadhe. Qayladyadu horta dawladda way ku badan tahay, haba saatee dawladdu dhawaqa iyaga ma maqasho. Maanta waxaan doonaynaa magaca Ilaahay inay maqashaan doonaynaa oo dugsigaa deg deg loogu soo gurmado. Yaan la odhanin iyo annakoo go'nay waa ku qaylinay. Dawladdu way isdulmarisaa, wasaaraddu way isdulmarisaa, ta biyaha way isdulmarisaa. Maanta se tani tii maaha, tani tii maaha. Roobka Ilaahay baan barinay, han barinee waan jeclayne, waxbaa soo hormaray, waxbaa soo hormaray. Duufaan iyo dabayl baa soo hormartay, duufaan iyo dabayl baa soo hormartay. Ilaahayse waa ka sugaynay nimcada.
Halka waa la dhameeyey. Anigoo ah maamula dugsiga, waxaan rabaa inaan in yar ka warbixiyo khasaaraha intaa uu leegyahay. Dul ahaan waad ka aragtaan dhismihii oo burbursan. Waxaa kaloo jira afar kombyuutar oo ama xafiis ku lahaa oo naga xumaado, biyuhu galeen. Waxaa kaloo naga xumaaday solarkii aan ku shaqaynaynay. Waxaa kaloo naga xumaaday oo cilad soo gaadhay marooxadii shaqaynayay. Waxaa kaloo cilad soo gaadhay saddex printer oo noo shaqaynayay. Dhammaan qalabkaas oo dhan, bugaagtii library. Waxaa intaa dheer afarta qol ee wax lagu dhiganayay, waxaa dheer officeka iyo storeka. Qaybta storeka oo ah qaybna library ay tahay, qaybna store ay tahay, dhammaan meeshaas waxba kama harin.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Xariirad.
Odayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Iyadoo cabsi xoogan laga qabo in ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Cadaado ay weerar ku soo qaadaan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa waxaa war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe. Waxaa saxaafadda u akhriyay madaxa warfaafinta madaxtooyada maamulka gobolada dhexe, Muxiidiin Cali Jimcaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya. Ku socoto dowladda federaalka Soomaaliya, ku socoto taliska guud ee ciidamada AMISOM, og wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, og wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og wakiilka Soomaaliya AU, og wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, og safiirka USA ee Soomaaliya. Annagoo tix raacayna war-saxaafadeedkii 7dii bishii sideedaad 2015-ka, waxaa weli sii kordhaya xiisadaha abaabuleed iyo colaad hurinta ay ka wado gobolada dhexe Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana marag madoonto ah in ay weli daadgurayn ay wadaan ciidamo iyo hub iyo tigniko, taasoo la doonayo in lagula dagaalamo dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah in calaamadda UN-ka ay leeyihiin diyaaradaha sida gaarka ah loogu qaadayo tiknikada ciidamada, taasoo loogu daabulayo qeybo ka mida gobolada dhexe, lana doonayo in lagula dagaalamo maamul goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan digniin ka bixinaynaa: kow, diyaaradaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, loona adeegsanayo soo daabulaynta tiknikada, hubka iyo ciidanka oo aan ognahay in ay yihiin maleeshiyo beeleedyo loo geliyay dharkii ciidamada, laguna fulinayo ujeedooyin gaar ah oo ku salaysan dana koox gaar ah, taasoo dhaawacaysa magaca iyo sumcadda Qaramada Midoobey, keeni karta inay lunto taageeradii iyo kalsoonidii shacabka Soomaaliya ay u hayeen beesha caalamka, siina fogeysa rajadii laga lahaa inay nabad ka dhalato Soomaaliya. Qodobka labaad, haddaba sidaan wada ogsoonnahay, dowladdu federaalka Soomaaliya waxay si cad uga hortimid howlgalladii looga xoreynaya xarakada Al-Shabaab gobolada dhexe, isla markaana ay iska kaashanayeen ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaaraan kuwa Itoobiya, kadib markii hub iyo tignika fara badan ay kusoo daabuleen qaybo ka mida gobolada dhexe, kuwaasoo la doonayo in dagaalo hor lagula galo dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay caadisatay Maran habaabin shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, iyadoo u adeegsanaysa qaar ka mida warbaahinada gudaha iyo dibadda si ay meesha uga saarto dowlad goboleedyada ku dhisan rabitaanka shacbigooda. Ba waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed qeybihiisii kala duwan baaq ugu jeedinaynaa culamaa udiinka, madax dhaqameedyada, siyaasiyiinta, indheergaradka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyaradaba inay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen colaadaha sida gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga horinayso qeybo ka mida gobollada dhexe Soomaaliya. Isla markaana shacabkaasi waxaan ugu boorinaynaa inay qeyb ka qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, nabad soo celinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe. Wabilaahi towfiiq.
Ma ahan markii ugu horreysay ee war-saxaafadeed caynkaana ay soo saaraan maamulka gobollada dhexe. Cabdirasaaq Xirsi, Star TV, Dhuusamareeb.
Nasiib darro ah.
Wararka dhinaca dibadda naga soo gaadhayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah qarax xoogan ayaa ka dhacay dalkaasi Shiinaha.
Qaraxyo waaweyn ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay dekeda weyn ee magaalada Tianjin ee waddanka China, waxaana lagu soo warramayaa inay dhinteen ugu yaraan 44 qof. Dadka dhaawacmay ayaa kor u dhaafay ilaa 500 oo qof oo isugu jira dhaawacyo culus iyo kuwo fudud. Ugu yaraan laba qarax ayaa ka dhacay qaybta korontada ee dekeda Tianjin, waxaana lagu soo warramayaa in dabkaasi uu gaadhay warshada kiimikada soo saarta ee ku dhow dekadda, taasi oo keentay qaraxa labaad oo aada u weynaa oo goobtaasi ka dhacay. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay sare u sii kacdo, iyadoo ay jiraan dad badan oo la laayahay. Welina waxaa socdaa dadaalka lagu doonayo in lagu damiyo dabka halkaasi ka kacay.
50 qof ayaa ku dhintay qarax xooggan oo ka dhacay caasimadda waddankaasi Ciraaq ee Baqdaad. Wararkaasi ay wakaaladaha wararka ku qoreenna waxaa inoo soo akhriyey weriye Xasan Maal Dhider.
In ka badan 50 ruux ayaa ku dhintay qarax gaadhi weyn oo ka dhacay waqooyiga bari ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta sarsare ee amniga waddanka Ciraaq. Qaraxa ayaa kala firdhiyey dad ka buuxay suuqa qudaarta laga iibsado ee Jameela oo ku yaala deegaanka ay shiicadu ku badan tahay. Kooxda Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegatay inay ka dambeeyeen qaraxa oo ay ku beegsadeen maleeshiyada shiicada. Weerarkan ayaa dhacay kadib markii uu sheegay jenaraal sare oo ciidamada Maraykanka ah in laga fiirsan doono ku darista ciidamada Maraykanka kuwa Ciraaq haddii aanay wax horumar ah laga gaadhin dagaalka lagaga soo horjeedo kooxda Dowladda Islaamiga ah. Weerarkan maanta dhacay ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii uu xafiiska yimid ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Xaydar al Cabaadi sanad ka hor. Mas-uuliyiinta cisbitaalka ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 51 ruux la dilay, iyadoo 75 kalena ay dhaawacmeen.
Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaa inoogu dhammaaday wararkii telefishinka caalamiga ee Star oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Intaynu warkan lamida iskugu iman doono, aniga iyo bahdigala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.